Ba taqaanaa dadkii la dhihi jiray 0.5-ka, dadka hadda xira taliyayaalka ah, mataqaanaa cadaalad kiis baarahaaga wuxuuba noqonayaaba nin reer Xamarweyne ah oo mataqaanaa ah, haddii loo baahdo ah, mataqaanaa ya abo macaan.
Gariiqaha waxbaa la dhisay, gariiqaha hadda waxbaa la
Reality-ga kuu sheegaya kiis baarahaagaa noqonaya. Marka wax fahma, wax fahma, ha la isdejiyo. Waxa weeye gabdhahan ayaa dhiiqa la sii gelin. Gabadhan qaladkaas mid lamid aha ka dhici kara tomorrow. Dadkuna waa isqabtaan, mid qaldan iyo mid saxanna annagu ma kala garanayno. Gabdhahan yaa lala kala safan, yaa la hor cararin. Anigu kiiskaasna waxaan ku baaqayaa in hoos loo dabaalo. Shuutaa loo gudbiyaa la yidhi arrinta, laakiin Shuute laftarkiisa ragaa cadaadis ku haya odagu, laakiin inuu gar ka galo oo arrinta intaan la gaarsiin uu qaboojiyo isku dayaa la yidhi, laakiin aad baa pressure lagu hayaa oo waxaa leeyahay ii soo saar maxkamadda, ii soo saar. Marka bal bool u tuur, aan ogaane, bool tuur in maxkamadda.
Hal mar baan wax anaa oranaya. Horta gariiqa ma waa sax oo waxaa dadka hadda inaad nabad ku baaqdo tiraahdo gabdhood. Horta sheekadan ah fuustada ah laba gabdhood yaa la dhexgelin baa fuusta aba. Sheekadaas baan ugu diidanahay. Habi Axmed iyo Luusina laba gabdhood oo isdagaalay ma aha, waa gabadh rag ay la socdaan iyo gabdho kale. Hadda nashaadnalkaa xiran Habi baa maxaa loo xiray iyada?
Nashaad may waa la socotay.
Marka Laba gabdhood ma ahe, waa laba gabdhood iyo 10 nin iyo wiil iyo gabar. Dhegeyso, waa 12 qof oo meela iyo wiil iyo gabar. Waxaan ka hadlaynaa maaha
Aha, 12 qof ee dhegaysanayo, waxba ma ogid annaga meesha joognaa.
in la damiyo in la dadka dhahaya gabdhaha yaan la dhex gelin waa dadka sheekada deminaya oo waxaa la rabaa in sheekada laga dhigo laba hablood yaan la dhex gelin.
War waa afar qof afar qof iyo saddex qof waaye, afar iyo saddex waaye.
Maya, u kaadi ba, yani in general haddii tahayba xitaa sheekadan yani laga dhigayo laba gabdhood yaan la dhex gelin waa fuustada WhatsAppka laga soo riixriixay oo la yiri saan ku xallin arrinka si aan dadku uga hadlin justice-ka, si aan dadka codkooda meel dheer gaaro, hadalkooda meel dheer u gaarin. Maxaynu ku aaminsanaa annaga gabdha ma dhex galno? No, sheekada gabdha maaha, waa laba gabdhood oo meel taagan iyo rag la socda iyo gabar iyo wiil. Sheeko saasay ahayd, ma garatay? Kashkoo banaanka uga yimid waa xiran yihiin, afar wiil baa xiran iyo laba gabdhood. Maxaa lagu dhigaa sheekada marka gabar iyo gabar? Haddii gabadha Habi ka go'da inay cafido, haddii Habi tiraahdo waan iska cafiyey, qof diri lahaa iyada ka go'daa. Laakiin dowladdu sharci waxay leedahay dembi baa loo soo oogay, waxay tagtay OB bay qoratay in lasoo weeraray, maxkamadda in lagu kala baxo. Marka bool baa inoo tuurayaa. Dadku dee gabadhan dhegeysteen yani bal waxay ka qabaan. Guys, qosolka taabta ma commentiga xira haddii uu gariiqaan saxan yahay. Commentiga xira haddii gariiqaan iga saxan yahay, waxaad taabataan qosolka. Haddaan anigu saxanahayna oohinta taabta. Commentiga xira, saaxib baa commentiga xira si waan xire.
Ah, sida.
Waxaa ku xirayaa boolka. Eeg, dhegeysta, haddii gariiqaan saxan yahay doodiisu qosolka u taabta. Haddii anigoo aarkaan saxanahayna oohinta ii taabta. Waa saa u aragtaa idinka ficilkiina. Waayahay, armeeye baalki. Bool waa kan. Qosolka gariiqaan baa saxan weeye doodiisa, oohinta arksanaag baa saxan. Qosolka gariiqaan baa saxan weeye, oohinta arksanaag baa saxan. Qosolka gariiqaan baa saxan doodiisa, oohinta arksanaag baa saxan. Qosolka gariiqaan baa saxan doodiisa, oohinta arksanaag baa saxan. Qosolka gariiqaan baa saxan weeye, oohinta arksanaag baa saxan. Qosolka gariiqaan baa saxan, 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 oohinta aarka sanaag baa saxan. Qosolka gariiqaan baa saxan, oohinta aarka sanaag baa saxan. Qosolka gariiqaan baa saxan, oohinta aarka sanaag baa saxan. Qosolka gariiqaan baa saxan, oohinta aarka sanaag. Qosolka gariiqaan, oohinta aarka sanaag. Qosolka gariiqaan baa saxan, oohinta aarka sanaag baa saxan. Qosolka gariiqaan baa saxan, oohinta aarka sanaag baa saxan. Qosolka gariiqaan baa saxan, oohinta aarka sanaag baa saxan. Qosolka gariiqaan baa saxan, oohinta aarka sanaag baa saxan. Qosolka gariiqaan baa saxan, oohinta aarka sanaag baa saxan. Qosolka gariiqaan baa saxan, oohinta aarka sanaag baa saxan. Qosolka gariiqaan baa saxan, oohinta aarka sanaag. 1100 ama 900 baa heshay. Marka waa kaa dooda kaaga guuleystay.
Okay, igamaada guulaysane, igamaada guulaysane. Qaraabadu waxay u arkaan inaan aniga adigu ishayno oo tolnimay macnaha iskaga kala raaceen. Macnaha naqshadii iyo waxaan ka hadlaynay mama fahansanaba, ma fahansanay, waa noo kala codeeyeen.
Kuwa kuu codeeyey, anigu kuwa kuu codeeyey ma taagin, ma ogtahay waxay rabaan.
Maya, aniga laftirkaygu ma ataagayo, waa taageerayaashaada. Waana dad wanaagsan.
Ee hase ahaatee baashaysan fahmin. Walaalayaal, maadna fahmin. Odagu xaal mastuuru ku jiraa, odag qabiira weeye. Meeshan macnaha wax ma fahmi kartiin. Waxaan ka hadlayaa arrimo waaweyn wey, qodobo waaweyn aan kala hadlo oo waxa weeye fuustooyinkan iyo waxaan ayaan diidanahay inay mataqa sii socdaan.
Ku soco, ku soco.
Gabdho yaryar oo masaakiin oo fuusto ka bixi karin oo dhibaato ka bixi karin oo aan ka bixi karin, waxa weeye gawsa bahley iyo dooda kulul, dad dee mahallagiina oo waxay ka naxayaan la arag. Gabdhahan yararka waa barooranayaan, shuuta iska xukumaya hal sano iyo barar aan ku ridow leeyahay. Hay, maxaa qalbigaagu dareemi karaa? Hooyadii maxay dareemaysa? Maxay gabadha dareemaysa? Miyadnan bini aadan ahayn?
Hadda kahor waxa dhacay mataqaana, garyaqaano?
Xaasidiin baa tihiin waryaada ha.
Habareerta wiil dhashay baa wiil dilay, ma ogtahay?
Haya.
Bacdi wiilkii kalaa lasoo qabtay, dinta washaa lagu xukumay. Habareertii waa oyday, aad bay u oyday. Wiilkay cidna ma joojin, annafsu binafsi baa layidhi. Marka haddii hooyada ooyeyso, dareemayso, qaladkiisaa laga jaraya. Qofaan hooyada ooyin ma jirto, ma garata? Marka xeerka u shaqeeyo justice soo shaqeeya, ma garata?
Xaasidnimo asagaa dhalay qofkan. Xaasidnimo anaa dhala waay. Ma maqashay Xaasidnimo Ninkii dhala waa kan nacalla.
War xaasinimo maaha, wallahi xaasinimo maaha. Garyaqaan, fustaay riixina, fustaay riixina, waxaan ka hadlayaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofkaa xaasisan number one adaan ku siiyey xaasidnimada TikTok ku adkayn adaa nin caloosha ka soo jeedo keliyaha bannaanka ku wata.
Maxaan
Markii la weydiiyey, mataqaanaa, la yiri waxbaa loo aruuray, aad tiri Hawiye waayaa dhibic loo siin, maalintaasaa kaa quusta.
Ninka waxba ka karinayay waa isla
Balaayo karkari ma waxaasa karkaris ahaa?
Hadda waxaa ani dartay buu intaa ku qaatay, maba helaan be.
Ha ha.
Qolku dartay ku qaatay, maba heleenba, maba heleenba, maba heleenba, garyaqaan, intaas.
Warniyow, warniyow, guulayso, guulayso, hawlahaaga iska sii wado.
Guulayso Saaxiib, waa wada joognaa insha Allah.
Midda kale, adiga maalmahan dambe siyaad igu soo foorartaa, waxaan u malaynayaa inaan laba maalmood.
Horta garyaqaan Garyaqaan waa garramayna horta intaan teginba. Garyaqaanow, horta nima saaxiibaa baa nahay waqti badan saaxiibaa, laakiin midda taqaanaa waxa weeye maalintay fuusta yar isoo gasho nin waa falaaqaynaysaa.
Aad iyo aad. Haye.
Hadda anna markii maalinteeda la gaaro waa falaaqaynaa. Haddii rabto aan kala dhacno, magaalada kala galno, yaan is falaaqayn. Laakiin hadda adiga mar walba wax dhacdo mise garyaqaan baa taaganba qolka ugu horreeya, garyaqaan baa taaganba, waa garyaqaan walba u furan waasan la warninka aditara.
Warniyow, aniga waa wareeray. War aniga Soomaaliyaan ku wareeray oo waxaan ku idhi, mataqaana, intaan Soomaaliya joogayaan qof waxba ii qaban. Waa xaalado badanaan ku jira. Dowladaa labada gees feer iiga wadaa, dagaalaa igu socda.
Taa waa ogolahay.
Ma shacabkiyaan la dagaalaa mise dowladdiyaan la dagaalaa?
Taa waa
Anigu waa dhintay, ma nooli.
May, taa waa ogolahay, taa waa ogolahay.
Dowladda darfaa ay haysatay aan horta bal meeshaan ka soo aruuro. Ilaahay bal meel un irid un waa oo aan ku jiraa oo aan
Bes, hadal nin weyn, hadal nin weyn, raganimo, raganimo.
Ha. Hala ii dulqaato, hala ii dulqaato, dagaallo kalean ku jiraa.
Haye, raganimo. Bas, guulayso saaxiib. Haye, haye, waa wada joognaa insha Allah.
Guulaysta, guulaysta.
Haye, salaamullah. Haye, haye. Horta yahow, aniga dadku badanaa hadda way arkaan anigu arka Sanaag baa leedhahaa. Wixii aan anigu ka hadlo oo maskaxdayda ah, aanan qofna u hiilanayn, qabiilna i wadin. Dadka badanaa dee waanahay nin Daarooda, nin Hartiya waanahay, of course. Gabadhu waa adeertay, dadka ii xigta, taas been maaha. De yaan ka qarinaya habiina in adeertay tahay? Cid baa hadda aniga aan aqoon waa la yaqaanay Warsangelayaan Maxamed Harti, iyaduna Saciid Harti weye. Waa baalki. Laakiin yacni waxaan ka hadlaya aniga waa gabadha oo lasoo weeraray inay saas dhacday rabeen. Hadda waa ku celinaya, dadku waa inaan ka oohiyaa mararka qaar, emotion u daaraa, waa inay dadku arkaan dhibaatada aan anigu ka celinayo, waa inay arkaan. Waa kaa saasaa lala rabay. Sog sog sog, saa lala rabay ii sheegaya. Saa markay dhici lahayd hadda dadku waan may galeen, waan may galeen. Wax yar baan tusaya, waan lama galeen. Ha, waan lama galeen. Annagu waxaan intaan la qeelinaa, cid baa lacagna siisa? Mahabi baa lacag siisa? Aniga ima siiso. In adeernimanayga maaha. Waxaan la sheegayaa yani cadaaladda gabadha dhibaateey baan u hadlaynaa annaga. Eeg lahayd waxaanay ku shubteen ay sigi lahayd inta maxkamad soo saar, maxaa la oran lahaa marka? Way sigtay, way sigtay. Hadda wiilkaa may sigina, way ku dhacday. Laakiin Habi sunta waa la sigay, waa la sigay. Yani waxaan ka hadlaynaa waxaa weeye waa la sigay gabadha wejiga quruxda badan leh dee in ay markaas. Aniga nin xun ma ihi. Ha, gabadhina adeerteena waa u hadlayaa, imana aamusin kartaan ama laba gabdhood lama dhex galo, annaga kuma dhex jirno. Gabadhna adeertaya waxaa soo weeraray afar nin, waan u hadlaynaa. Dowladdana waana cadaadinaynaa, maalin baa soo fadhinaa inta kiis ka dhammaanayo maba ka saarayaba. Laba gabdhood lama dhex gala. Waa fuusto WhatsAppka laga soo xiriiriyay, moogta? Fuusto WhatsAppka laga soo wada hadlay wey. Seen dhahnaa sidaan dadka codka dhaadheer aan hadalkooda meel dheer gaaro aanay u hadlin, waxaynu dhahnaa laba gabdhood lama dhex galo. No. Waa Habi keligeeda iyo Luusina nashaanalka Saddex nin oo kale la socda, gabadha hal wiil baa la socday. Anaga waxaan ka hadlayna gabdhaha nationalka maan gabadh kale ahayn. Saddexda wiila kale la socday la xiray meel saddex kale ahayn yay yihiin? Waa oo meel jooga.